Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kaga hortegay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana ay sheegeen in ay ku soo dhoweynayaan Cabdikariin magaalada Hargeysa oo horay ay ugu casuumeen.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii hooyo. Ku soo dhowaada dalkiinnii oo laydinka jecel yahay. Somaliland waa dal nabad ah oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Cidna halkan lagama nibca, dadka Soomaalida o dhan waanu jecel lahay. Somaliland waa dal xor ah oo madax bannaan. Cid kasta oo runtii noo timaadana saasaan u soo dhoweynaa.
Anoo ka socda golaha wakiilada, xildhibaano badan baan ku soconnaa. Halkan waxaa noo sharafa inaanu ku soo dhoweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaanu ku soo dhoweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin iminka Qalbi Dahab baanu u bixinay. Maanta laga bilaabo waa Qalbi Dahab. Waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii hooyo, waa magaaladaadii, cidi kaama leh.
Mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay, waxa weeye taariikhda ku qori doonta hadduu Alla idmo. Annagu xisbi ahaan horaan ugu ballan qaadnay inaannu halkan ku soo casuunno hadduu Alla idmo. Maantay rumowday, xukuumad iyo shacab iyo axsaabba waynu midaysannahay soo dhoweyntiisa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo magaca golaha guurtidaba, waxaan ku soo dhoweynaynaa mujaahidka dalkiisii hooyo iyo dadkiisii intaba waanu ku soo dhoweynaa. Waa dal Soomaaliyeed, Soomaali meel kastoo joogtaba, sidaa barasaabku sheegay, qalbiga iyagu wuu u furan yahay. Waa soo dhoweynaynaa, kalgacayl baan ku soo dhoweynaynaa, walaalnimaanu ku soo dhoweynaynaa, wanaag baanu ku soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa uga mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay inuu salaan uga sido mas'uuliyiinta jabhadda ONLF, isla markaana madaxda ugu sarsarraysa jabhadda ONLF ay dhowaan iman doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Walaalayaal, daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsantihiin. Waxaynu isku leenahay abaal wakhti dheer shaqayn doona, hiil iyo hoo. Sidoo kale waxaan idinka sidaa salaan aad iyo aad u baaxad badan Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya guddoomiyaheeda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo xogayaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ayaguna u diyaarsan maalmaha soo socda inay soo booqdaan Somaliland, Hargeysa ay iman doonaan iyo waxay ku dari karaan oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa kolley dhaqdhaqaaqoodaas mid aad aad ula socotaan. Waxaa u qorshaysan inay guud ahaan ay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo qadiyaddan aad u taageertay inay u mahadceliyaan, wadaagaan wixii hiil iyo hoo iyo iskaashiya. Waxaynu nahay dad walaala ah oo dan walba ay ka dhaxayso yaynu nahay.
Khaalid Fowdhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.